Ninka sheekadiisa nooga sheekeeya igu dhahdeen adinka Soomaaliya war jacayl. Ninkaas horta gabdhaha i baraa, gabdhaha iskuul isla dhigi jirnay oo hadda wadanka way ka tageen saa maqle. Waxaa bara u taga, maxaan kirin, adeer ii waran, fiican tahay? Gabadhaas tuuladas tuuladaasa kasoo guura, xaruntaas baana baana ku jiri jira, Oslo kamuuna rabaaba ku dhaha. Wuxuu dhaha, soo dhawo baayo, berita baasaboorkaaga soo qaado iyo imaaw. Warqad waxaa jirta marka soo dirto mataqaanaa dowladda oo ani aan leeyahaa jirta. Wuxuu dhaha, warqadda soo qaad iyo imaaw. Hayaan ku dhahay wiilkii waa bax, baasaboorkiigaa soo qaaday, warqadiyaa soo qaaday, waa u geeya. Adi beriisoo iigu fiicnaa iskuulaa dhiganaya, lacagaa xaq u lehna xataa ii bilaabo. Runbaa fiican mugta qofka walaalkay, anigu ma xaqira wanaagu ii galo. Lacag aan walaahi xaq u lahayn buu ii bilaabay oo adi aheedee $700 camal. Lacagta ii bilaabay, lacagta markuu ii bilaabay sidii beriyo loo socda, maalinta wuxuu igu dhahaa, xafiiskiisa igu yeera, wuxuu igu dhahaa, qaaligay, waxaan mataqaanaa noo gelay tegid oo mataqaanaa doon ah, maanaa u dirsada, maanaa weydiista, maanaa doon ii jirtaa. Ani marka waxaan deg deg wax ugama jawaabo, si baan ka dhahay. Ka tegay maalintii, waxba ma dhihin ani. Maalintan buu ii yeer, wuxuu dhahay, jimcaha soo socda waa baxeenaa. Waxaan ku dhihin, adeer, anu naagtaada maaha. Waa khalad weyn horta, maogtiin qof dowladda qofka mas-uul ah inuu waxyaalo u sameeyo iska daaye, hadiid xataa uma gii kartid qofka mas-uulka ka ah. Ani waxaas dhan waa ogaa, sababto ani horaa mas-uul igaga soo ahay mogta. Waxaan ku dhihin, adeero, aan naagtaada miyi. Ninkan hadda de mas-uul iga noqdo anigu ma aamini kara, dee doomin lama raaci karo. Midaada kala daan saaxiibada miya qofaa mas-uulka taha ahaa soo doon anigu kula raaxay. Maalintuu ninka ii qaada xaasinimo iyo dagaal hoosaad inuu ila dagaalamo, sharcigan uu iga fahansanaa. Runbaa fiican mugta. Marka sharcigu uu iga fahan waxyaalihii aniga i baray sharcigii inaan xooga saaro oo shahaada kasoo qaato. Wallah adduunka waxa laga cilkaamiyo waa jeclaa. Ani ninka waa isdagaalnay, waxaa ugu dhaha, waa balan nolosha inaan kaa rido. Markaasaan ku dhaha, iga ridaan, is aragnay, asaani waa isku soo tirina. Biideelkana dhibaatada jirta waxaa waaye qofka uu shaqeeyo hadduu wax maya ku dhaho, waa mayso ku dhaha. Ani waa ogaha sharcigaasoo dhan, waa ogaha ani qaalaa la dhaha. Maalin marka gabar baan ka xaystay, sina toolka ka qabsaday gabar meesha ugu shaqeeyay. Gabadha haddaan arka xataa adduunka oo nacba, hooyadaa was dhilooy, kori hoos baa kuu fiiriya. Maalinta ayaa aragtay, miyaa aragtay, miyaa aragtay? Adduunkan ku nacbahay istubidad waxaa taa mataqaanaa gusnug ah dhilo naclaa adigiya meeshaa ka timaada ku yaa noolta kamunku iska gala. Anigana sasa inuu qabto albaabka aan gey ku siiyey kibirka aniga adduun galay ma cilkaamiyo. Naagta kamunka isaga dhan albaabka qacaan u siiyona saan kasoo tega. Maalintaan bilaabay danteydina raacdano, iskuulkayga aada, biideelkan dhanba inaan ka guuraan go'aansadaa oo biideel kale aan u bedesho. Marka waxa aniga igu ciilkaaminaya waxay ahayd guri. Komuunkaas waxaan deganaa muddo sanad ah, aanan guri helin. Halkaana baf iyo balaf inuu ku dhahayo xarun waxaa jirta anigii qaabilsaneed, adeer, aan tegay. Haddana intaas waxaan qarinayaa mataqaanaa wuxuu igu sameeyey inaan sheego, anoo caddeyn u hayo, anoo fiideo ka duubtay. Haddana inaan shaqadiis alla aniga maxay nasiibnimo iigu jirtaa. Gobta laguu sheegayo, gobta laguu sheegayo mararka qaarkood waa duntay kaa gashaa adeero. Inta aniga kamunka ay soo gelisiyey waxaan kugu xeerinaya lacagta aniga aan xaq u lahayn adii bilowda, haddana adiga goosatay. Nacala sanjiidaada ku yaal meeshaad ka imaadaya.
Aadi ninkii waa baxa xarun aniga qaabilsaneedaa jirto. Xaruntii aa tega, nin iga mas-uulahaba joogaba xaruntaana oo aniga qaabilso. Dhibtii u dhacdan u sheega. Ilaahan ku dhaartay, ninka gaalka ina fadhiisto u ooyo. Waa meesha ina adeerkay oo Soomaaliya oo madaxa iiga taagan yahaa. Markaa 19 sanaan jiray, 19 sano oo guri islaameed degan oo iskuul shanta cishe aada ka hor, sabdigii Axadna shaqeyso. Waa ku khasbana sabdigii Axadda inaan shaqeeyo. Anuu sheeg, waxaan ku dhahay sabdigii Axadda ilmaan hayaa, tigidaan ka dhigtaa, gabdhana waa la joogaa, iskuulna waa aadaa. Saacadii ninka Norwejiyaanka marar dilaac yaa ii dhib buu yiri qofka mas-uulka ka ah kamunka. Marka baa dhabkusi wuxuu yiri biidelkii kugu wareejiya saari biidel alaala biidelka Oslo ku yaalo kan ma arki karo. Waa iska qiirooda dee, anigana ayay korisaa ahoo qof hadduu ii naxariisto oo qof isoo cadaabo, qofkaas xabadkiisaan ku oynayaa. Wallaahi ninkii xabadkaa ina ka galay a ooye. Fadhiisoo igu dhahay inta biyo siiya. Ninkii waca qol baa lala galee, see loo naaray. Abu Faaraxna nin cadaana hadduu arki bas waayno waa meesha u sujuudi lahaa. Saacadiisa abaayo waa ku baryahay dacwaynin, abaayo waa ku baryahay dacwaynin. Sababto wan yar xaq uma lahayn aniga guri la-aan ahaa. Ninka muddo 3 maruu iga soo horbaxay, wejigaa in madoobaada. Waan ku xafiyey, laakiin haddana weli waxyaalaada igu samaysa ma iloobo, ma iloobo. Laakiin gabar kale ha ku sameyn. Taleefankaas oo maalinta kala hadlaya dartiisa aan u bedela simkaarka. Soo maalin dambe isoo ugu soo waashade anoo xafiiska joogo 15 mar soo waca, 15 mar. Anaa laakiin waxaan kugu daaya mataqaanaa, hooyada Soomaaliya joogto iyo aabaha Soomaaliya joogo iyo walaalaha Soomaaliya joogo aan kugu daaya. Ee halbataan ku gey lahaa in adeero, wallaahi oo bilaahi tala iyo laba qof kamunka Oslo inay soo gelisay iyo inaan lacagaan xaq u lahayn inaad ii bilowday. Shantaa waxaan kugu daaya. Ruux kale haddaa helada ka xadgoosa lahaa. Bini aadan baa nahay dee, anigu sida adiga awooduhu dadka Ilaahay siiyo ku tacadiya ma ii dee. Saacadda in aan videogan kaa duuba aan qaado booliiska u geeyo amba baana baanaa u geeyo bisaa kugu filneed. Shaqadaada ruqsi ahaaleed ruqsa. Walaa maamo qayb aan mataqaanaa oon ka tirsanaa oo ilaa hadda oon ka tirsanaa, xataa ilaa hadda laygama tuurin meeshaas. Baa sheekadu sheeg magase tiri, ii sheeg biidelku ka tirsanya, ii sheeg baa laygu dhahay. Xataa videogan kaa duuba adeero waa loo turjumay, ii geey baa laygu dhahay, ii sheeg. Markaasaan ku dhahay maya. Waanu sheegay shanta shuruudood baan ku daaya baan ku yiri. Markaasuu tiri waa miniskar adeer. Marka gabdho badan ku tacadisana waa maqlo biideelka ka tirsan. Jooji waxaa wadid sanjiyada aabbaha iyo hooyadaaba wasina kuma dhigi karay. Waalidka waxa iga mahalaynaya caayin.